Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal meel kastoo aad ka joogtaan dunida, waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirtaan barnaamijkeena tartan aqooneedka ah ee dugsiyada Nuuraddiin Schools oo ka socda hoteelka Star Bogos ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa si toos uga daawataan telefishinka Ariel. Saaka waxaa ku tartami doona, haddii Allaha awoodda le nafta inoo daayo, labada fasal ee 7A Daloodha oo gelin dambe ah iyo 7B oo Xawaadle ah oo isaguna gelin dambe ah. Tartanku way goordhow inoo bilaabmi doonaa insha Allah. Guddida tartanka dhexdhexaadinaysayna goobta way fadhidaa. Tartamayaasha iyo maamulka guud ee dugsiga iyo weliba labada galaas ee saaka ku loolamaya tartankuna howlka ayay ku sugan yihiin. Marka hore aayaadka Qur-aanka Kariimka ah ayaynu ku bilaaban doonaa. Waxaanan u yeedhayaa Luqmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك حسنا.
Maasha Allah, Ilaahay Luqmaan codka ha barkeeyo. Dhammaanteedba waan wada khushuucnay, soo maa? Qaybaha kale ee tartanka ayaynu u gudageli doonaa haddii Allaha awoodda le uu nafta inoo daayo. Sidaad la wada socotaanba, muraayadda horteena taalana ka muuqata su-aalaha waxaa ku horeynaya sayniska iyo macalin Sacad. Su-aasha u horeysana waxaa yeelan doona fasalka 7A Daloodho oo gelin dambe ah. Halkan aan taaganahay ayay iman doonaan insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaan su-aasha aanan akhriskayga bilaabin, dhammaan ardayda labada class ee tartamaya, daawadayaasha inta daawanaysa iyo inta tartamaysa labadaba, maamulka iskuulka, maamulka guud iyo maamulka dhammaan iskuullada Nuuridiin iyo tiimka howlwadeennada inoo ah oo iyaguna kale ah farsamo yaqaanada, filim qaadayaasha iyo daadiyaha barnaamijka oo Sakariya Sudaysi ah, iyo marti sharafta kale ee kadis aqooneedkan kasoo qayb gashayba, waxaan ku salaamayaa magaca Islaamka ama salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii lixaad 2018-ka, waxaa inoo furmayaa tartankii lixaad ee kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka socda iskuullada Nuuridiin.
Gaar ahaan iskuullada hoose dhexe. Tartanku hadda wuu bilaabmay, waxaana bilaabmaysa maadadii ugu horreysay oo saynisa. Su-aasha ugu horreysa waxaa u taagan inuu ka jawaabo arday ka socda classka 8A oo ka tirsan 7A, sorry, classka 7A oo ka tirsan iskuulka Daloodho, gaar ahaan qeybtiisa gelinka dambe. Su-aasha waxay odhanaysaa san soo socota, way si fiican ardayguna ha u dhegeysto. The person becomes weak, the person becomes weak and skin loses elasticity when a lot of water and salt is lost. And this condition is called A. Pneumonia, B. Dehydration, C. Diarrhea, D. Rehydration. Mar kale aan kugu celiyo. The person becomes weak and skin loses elasticity when a lot of water and salt is lost. And this condition is called A. Pneumonia, B. Dehydration, C. Diarrhea, D. Rehydration.
Wakhtiguna wuu kuu bilaabmay.
Okay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Faarax oo ka socda galaaska 7A Daloodha afternoon. Su-aasha haddaan isku dayo waa B oo dehydration ah.
D.
B oo dehydration ah, B.
Waad naga hubtaa soo maaha su-aashu inay tahay B?
Ha.
Oo waad ku kalsoon tahay?
Ha.
Mise waad tijaabinaysaa kuwa kalena?
Igu eeg ma.
Iyadan ku eegaa. Okay, ha loo tijaabiyo. Uu saxay, sacabka. Su-aasha labaad ee sayniska ah waxaa wale fasalka 7B oo Xawaadle oo afternoon ah.
Waay, su-aasha labaad ee sayniska waxaa ka jawaabi doona classka 7B Xawaadle afternoon. Su-aashuna waxay odhanaysaa, which of the following body organs is not an excretory organ? Which of the following body organs is not an excretory organ? A. The lungs. B. The intestines. C. The kidneys. D. The skin.
Wakhtiguna wuu kuu bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Usaame Maxamed Cismaan, ka socda fasalka 7B Xawaadle. Su-aasha jawaabteedaan isku dayo waa B oo ah the intestine.
Ma ku kalsoon tahay in jawaabtaad bixisay ay tahay B?
Ha.
Mise waad hubinaysaa oo dib baad u jeegaraynaysaa?
U kalsoon.
Waad inaga hubtaa?
Ah.
Okay, ha loo tijaabiyo. Sacab buu leeyahay. Su-aasha saddexaad ee sayniska, fasalka 7A oo Daloodha ah oo gelin dambe ah, soo soco.
Waa tahay, su-aasha saddexaad ee sayniska classka 7A la noqonaysa su-aashoodii labaad waxayna odhanaysaa: The seeds with one cotyledon are called. The seeds with one cotyledon are called A. Dicots, B. Monocots, C. Tricots, D. None of the above.
Wakhtiguna wuu ku bilaabmay, hore u soo bax.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Codka kor u qaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo ka socda galaaska 7A Boys Afternoon Daloodho. Haddaan su-aashaas ku dayo oo ay waxay ku sax tahay B-do monocotism.
B. Ma ku kalsoon tahay jawaabta aad bixisay inay tahay B?
Haa, aan ku kalsoonay.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa yahay, ha loo tijaabiyo. Sacab buu leeyahay, wuu saxay su-aasha. Su-aasha ugu dambeysa ee saynisa, fasalka 7B Xawaadle, gelin dambe.
Waay, su-aasha ugu dambeysa ee sayniska galaaska 7B na noqonaysa su-aashoodii labaad. Waxayna odhanaysaa: the process of reusing waste materials in the environment is called. The process of reusing the waste materials in the environment is called: A, recycling; B, factorizing; C, preparation; D, A and B are correct.
Waktiguna wuu kuu bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdicasiis Yusuf Cabdi oo ka socda fasalka 7B Xawaadle, gaar ahaan gelinka dambe. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa A oo recycle.
Cabdicasiis, ma naga hubtaa jawaabtaad bixisay?
Ya, haa.
Waad ku kalsoon tahay?
Ah.
Waan kuu tijaabiyaa?
Ah.
Okay, ha loo eego. Sacab buu leeyahay. Waxaynu u gudbaynaa maadada labaad oo noqonaysa English. Macalin Zakariya, su-aasha iskuulka ka horeynayaana waa 7A Daloodho oo gelin dambe ah.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Iminkana waxaynu gudagelaynaa su-aalihii maadada Englishka. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: As we were in the library, he whispered in my ear. The word whisper means. As we were in the library, he whispered in my ear. The word whisper means: A, to speak very quietly. Choice B, to speak in a very loud voice. Choice C, to look at someone or something very quickly. Choice D, to walk quickly and with a clear purpose.
Bismillaah.
Waktiguna wuu kuu bilaabmay.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Axmed Cabdi Xuseen, kala socda fasalka 7A Daloodho, gaar ahaan gelika dambe. Haddaan su-aashaas isku dayo, waxa weeyaan waa B.
B?
Ah.
Ma naga hubtaa?
Waan hubaa.
Ma ku tijaabiyaa?
Haa, ii jaabi.
Waad ku kalsoon tahay?
Waan ku kalsoon.
Haddama taabtaa?
Haa, taabo, waan ku kalsoon.
Waayahay, ha loo eego. Wuu khalday, laakiin sacab buu leeyahay. Waa tahay, su-aasha labaad ee Englishta, fasalka 7B oo Xawaadle oo gelin dambe ah.
Waa iminkana waxaynu gudagelaynaa su-aashii labaad ee maadada Englishka. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: My father went to watch a soccer match on television or blank space. My mother was already watching another program. Choice A waa so, choice B waa but, choice C waa or, choice D waa then.
Waktiguna wuu ku bilaabmay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Isxaaq Maxamed Cumar oo ka socday iskuulka Nuuraddiin, qeybtiisa Xawaadle, gaar ahaan 7B. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa B bay noqonaysaa, ayubada.
Ma ku kalsoon tahay?
Haa.
Guddidu qoladan ha ka shaqaysato. Maxaad samayseen? Maxaad samayseen? Sabab markuu ardaygu su-aasha ka jawaabayay uu B-da doortay, kursiga gadaashiisa dambe ayuu dharbaaxay. B-da ma ku kalsoon tahay inay tahay jawaabta aad bixinayso?
Haa.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Ha loo eego. Wuu saxay, sacab buu leeyahay. Saddexaad ee fasalka, su-aasha saddexaad ee Ingiliishta, fasalka 7A Daloodho ayaa iska leh.
Waayo, iminkana waxaynu gudagelaynaa su-aashii saddexaad ee Englishka ee fasalka 7 ee Doloodho ay leeyihiin, su-aashoodii labaadna ah. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: My brother went to buy a novel waa blank space. He went to the bookstore after he finished work. Choice A waa or, choice B waa but, choice C waa so, choice D waa then.
Waktiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Suhayb Maxamed Cabdi, kana socda galaaska 7 ee Galaaska 7 ee Daloodho.
Codka kor u qaad.
Haddaan su-aasha isku dayo, waxay noqonaysaa C oo sooya.
So oo C, ma ku kalsoon tahay?
Aad iyo aad.
Waad hubtaa?
Ah.
Ha loo tijaabiyo. Sacab buu leeyahay. Su-aashii ugu dambeysay ee Ingiliisha, fasalka 7B Xawaadle.
Waa iminkana waxaynu gudagalaynaa su-aashii ugu dambeysay ee fasalka 7B ee Xawaadle afternoon ka socda ay lahaayeen. I am sure you are quite waa blank space, but many people disagree with you. I am sure you are quite waa blank space, but many people disagree with you. Choice A waa right, choice B right, choice C all right, choice D serious.
Waqtiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, haddaan magacaygu waa Khaalid Cali Faarax, ka socda galaaska 7B, gaar ahaan isku Xawaadle. Haddaan su-aasha ka jawaabo, D-da.
D bay noqonaysaa. Ma ku kalsoon tahay?
Haa.
Waan ku hubiyaa?
Haa.
Waayahay, ha loo tijaabiyo. Wuu khalday. Sacab buu leeyahay. Waxaan u gudbaynaa Soomaaligii oo ah maadadii saddexaad. Macalin Cabdirasaaq, waxaa ku horeynaya fasalka 7 ee Daloodho oo gelin dambe ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad ee maadada af Soomaaliga ah waxay odhanaysaa saan soo socota: xoolaha reerka gabadhooda la siiyo waxaa loo yaqaan. Xoolaha reerka gabadhooda la siiyo waxaa loo yaqaan: ba, gabaati; ta, yarad; ja, muquuno; xa, dhibaad.
Waktiguna wuu kuu bilaabmay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdilatiif Cali Ciise oo ka socda fasalka 7 ee gelin xawaa ee Daloodho gelinka dambe. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayay waa xa oo dhibaad ah.
Xa.
Ah.
Ma ku kalsoon tahay?
Waan ku kalsoonay.
Waad hubtaa?
Ah.
Oo ku tijaabiyaa?
Ah.
Ha loo eego. Wuu khalday. Inanta waxaa laga bixiyaa yarad, soo maa? Maydaan yarad cunin. Waayahay, su-aashii labaad ee Soomaaliya, fasalka 7B oo Xawaadle oo gelin dambe ah.
Su-aasha labaad ee maadada Soomaaligu iyana waxay leedahay: cambartii geela dhalaysiyo adhaa ceegan guryaha ee waartolow colka jooja. Ereyga ceegan ee meerisadaa ku jira waxaa lid ku ah. Aan kuugu celiyo: cambartii geela dhalaysiyo adhaa ceegan guryaha ee waartolow colka jooja. Ereyga ceegan waxaa lid ku ah: ba'da madhan, ta'da buuxa, ja dhiman, xana cimidh.
Waktiguna wuu ku bilaabmay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cilmi Cumar Cilmi. Waxaan ka soo jeedaa dugsiga Nuurudiin, gaar ahaan Xawaadle, fasalka 7B Daloodho, fasalka 7B Xawaadle. Su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo waa taaban maleedoo buuxa.
Miyaad u malaynaysaa mise way tahay?
Waan filayaa, waan maleedaya.
Waad filaysaa, waad u malaynaysaa. Bay naga hubiniyo. Haye, naga hubi.
Cambartii geela dhalaysiyo adhaa eegan guryaha horta jooja. Iska sii daa sigiriisaysiyo.
Ha loo tijaabiyo. Uu khalday. Madhan ayaa ka soo horjeeda. Adhi baa guryaha ka buuxa ayay noqonaysay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad ee Soomaaliga oo yeelanayaan fasalka 7 ee Daloodho oo gelin dambe ah.
Su-aasha saddexaad ee maadada af Soomaaligu waxay leedahay: maansada Waddani waxaa curiyey. Maansada ciwaankeedu yahay Waddani waxaa curiyey Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey oo ba'da, taada Axmed Siciid Diiriye Afguriye.
Allah u naxariisto.
Ja-da Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Xa Ibraahim Sheekh Saleebaan Garhleh.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Maxamed Kiise Cabdilaahi, kana socda galaaska 7 ee Daloodho geliga dambe. Haddaan su-aashaa isku dayo, waa jaada.
Ma hubtaa?
Ah.
Ha loo tijaabiyo. Waxaa curiyey Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey maansada Wadani. Su-aashaasna sidaas ayay khalad ku tahay. Su-aashii u dambeysay ee Soomaaliya waxaa iska leh fasalka 7B oo Xawaadlaa.
Su-aasha afraad ee maadada af Soomaaliga ayaa iminkana aynu gaadhnay. Haantii lulatay dhegayso, hoobaanta agtaada taalla, hadhiinadu baadi weeyi, hashii korisaa u ciilan. Ereyga haanta lulata ee ku jira meerisyada hore waa, aan kuugu celiyo: haantii lulatay dhegayso, hoobaanta agtaada taalla, hadhiinadu baadi weeyi, hashii korisaa u ciilan. Ereyga haanta lulata ee ku jira weedhaa hore ama meerisyada heestaa hore waxaa looga jeedaa: ba afada wiilka, afada wiilka; ta hooyada inanta; ja inanka ay dhashay; xa intuba waa sax.
Wakhtiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Absiyaad, ka socda Nuurudiin Primary School, branch Xawaadle, galaaska 7B. Su-aasha haddii aan jawaabteeda isku dayo waa ba.
Ba?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Ma ku kalsoon tahay?
Haa.
Waan kuu tijaabiyaa?
Ii tijaabi.
Ha loo eego. Sax weeye. Waxaan u gudbaynaa socialka, isla macnaa Cabdirasaaq. Su-aasha koobaadna waxaa ku horeynaya fasalka 7 ee Daloodho oo gelin dambaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo maadada socialka, su-aasheeda koowaad. Man's basic needs are, man's basic needs are: choice A, shelter, water and electricity; B, food, water and electricity; C, shelter, food and clothing; D, air, fire and clothing.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdibaari Maxamed Age, kala socda galaaska 7 ee Daloodha afternoon. Haddaan su-aashaas ku dayo, waxay noqonaysaa C-da.
Ma hubtaa? Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Waan kuu tijaabiyaa?
Haa.
Hadda haa dheh.
Haa.
Ha loo eego. Wuu saxay, saca buu leeyahay. Su-aashii labaad ee social ah, fasalka 7B oo Xawaadlaa.
Su-aasha labaad ee socialku iyana waa san soo socota. Oasis are small depressions which get water from blank space ayaa halkaa yaalla. Oasis are small depressions which get water from and blank space baa meesha yaalla. And A, rivers and lakes; B, swamps; C, marshes; D, underground source.
Wakhtiguna wuu kuu bilaabmay.
Bismillaah, magacayga oo Suhayb Xasan Daawud, kana socda fasalka 7B Xawaadle. Haddaan su-aashaas ku dayo, waa B oo swamps.
B?
Ah.
Waad hubtaa?
Haa, waan huba.
Su-aashaad u dambeysay?
Waan huba.
Waa kalsoonidaad u dambeysay?
Waan huba.
Ha loo eego. Wuu khalday, laakiin sacab buu leeyahay. Waa yahay, hadda tartanku waa barbaro. Ilaa hadda daawadayaal halkaad nagala socotaana waa telefishinka Ariel. Hadda waxaad ku soo dhawaataan nashiidada dhextaalka ah ee tartanka maanta. Hablo qurux badan, sac baa lagu soo dhaweeyay hablaha. Maasha Allah, hablahan agteenna jooga ayaa ku luuqayn doona nashiidada, iyagana soo dhaweynaya.
Milyahan wacaaniyo hadaf baa la yeeshaa, sida hadka duula marba heer la jooga, higsigaaga awgeed waa loo hayaama, higsigaaga awgeed waa loo hayaama.
Ruuxa raaday hirdiyayso gaajadu oon haynin hadhimiyo waxabee la quuto, hadhgalaynin jeeru hadafkiisa gaadha. Cilmi loo hawaysta, cilmi loo hawaysta, wawaan inaad heli hadafkiyo ujeedada aad higsanayse. Hadafkaaga meele, hadafkaaga meele, hadafkaaga meele. Hankadhagato ruuxigsi dheero, hadafiyo ujeedo leh waa inaad haleesho, hadafkaaga dhalisa, hadafkaaga dhalisa. Hidiyo hidi o hidi hidiyo hidi o hidi hidiyo hidi. Maaha qudhun sow qabyaaladi, maaha qudhun qandhiyo sow maaha cudur qaran dumis maaha dhaba bulshadii may kala ququbin. Hidiyo hidi o hidi hidiyo hidi o hidi hidiyo hidi. Maaha qudhun sow qabyaaladi, maaha qudhun qandhiyo sow maaha cudur qaran dumis maaha dhaba bulshadii may kala qoqobin. Hidiyo hidi o hidi hidiyo hidi o hidi hidiyo hidi. Weeye dadaw qarmuun weeye, dadaw qatilad weeye, ogow qumaya weeye, allow qow iyo meel daran ka tuur. Hidiyo hidi o hidi hidiyo hidi o hidi hidiyo hidi. Weeye dadaw qarmuun weeye, dadaw qatilad weeye, ogow qumaya weeye, allow qow iyo meel daran ka tuur. Hidiyo hidi o hidi hidiyo hidi o hidi hidiyo hidi. Noomu khidmayn soo iblays, noomu khidmayn qof waliba qof muu qamicin, qowlaysato maynu noqon, dhiigeen maynaan qurqurin. Hidiyo hidi o hidi hidiyo hidi o hidi hidiyo hidi. Noomu khidmayn soo iblays, noomu khidmayn qof waliba qof muu qamicin, qowlaysato maynu noqon, dhiigeen maynaan qurqurin. Hidiyo hidi o hidi hidiyo hidi o hidi hidiyo hidi.
Waa tahay, soo noqod wanaagsan daawadayaal. Weli halkii ayaynu tartanka kasii wadi doonaa haddii Allaha awoodda le nafta inoo daayo. Laba su-aalood oo social ayaa harsan. Su-aasha koowaad waxaa leh fasalka 7A oo Daloodhaa, Macalin Cabdirasaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha saddexaad ee maadada socialka. And blank space or dash is the richest country of sub-Sahara Africa. Is the richest country of sub-Sahara Africa. And A, South Africa. B, Egypt. C, Congo, DRC. And D, Tanzania.
Waqtiguna uu kuu bilaabmay.
Way, bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Axmed oo ka socda 7A Daloodho afternoon. Su-aasha haddaan isku dayo waa A oo South Africa.
Waad hubtaa?
Aad iyo aad baan
Waa yahay, ha loo tijaabiyo. Wuu saxay, sacab. Su-aasha u dambeysa ee sociala ama ee cilmiga bulshada ayaynu u gudbi doonaa, waxaana u leh fasalka 7B oo Xawaadlaha.
Su-aasha afraad ee socialka 7B. And the famous voyage of the ancient Egyptians to the land of Punt in the Horn of Africa was sent by. The famous voyage of the ancient Egyptians to the land of Punt in the Horn of Africa was sent by choice A, and Pharaoh Ahmose I, B, King Amenhotep, C, Queen Hatshepsut, D, King Hammurabi.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Khadar Daawuud. Waxaan ka socdaa galaaska 7B, qaybta Xawaadle. Waxaana ku hadlaya afka galaaska 7B. Anoo su-aasha jawaabteeda isku dayaya, waxay noqon doontaa C-da oo queen.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Inaga hubi.
Waan hubaa.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Ha loo tijaabiyo. Sacab buu leeyahay, wuu saxay. Waxaan u gudbi doonaa markan maadada xisaabta iyo macalin Sacad. Maadada xisaabtu halkii minid sekinadu ka haayeen 60 sekin, hadda waa 120 sekin, maadaamaba xisaabtu maado adag tahay oo ka shaqayn u baahan. Waxaa laydinku taray 1 minute oo extra ah. Markaa macalinka ku wareejinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardaygu ha soo socdo. Waxaan u malaynayaa labada class ee tartamaya shuruudaha tartanka waa horaa loogu akhriyey. Laba jeer baa cod baana soo gaadhay jabaq ah oo dareen bixin ah oo weliba ah classkan 8 7B. Markaa 7B dee marka saddexaad tartankii weli way noo socdaaye. Ganaax baa idinku dhici doonaa. Wax dareena lama muujin karo, ardayga jawaabaya unbaa su-aasha iska leh. Su-aasha xisaabta ee ugu horeysa waxayna odhanaysaa, what is the result? What is the result? Okay, when minus 2 is added to minus 5. What is the result when minus 2 is added to minus 5? A, minus 7, B, plus 7, C, minus 2, D, plus 3.
Waktiguna uu ku bilaabmay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anuu magacaygu yahay Salmaan Maxamed Jaamac, kana socdnaa dugsiga Nuuridiin qeybtiisa Dhaloodo, gaar ahaan qaybta gelinka dambe. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa A oo -7 ah.
Waad hubtaa?
Waan hubaa.
Waad ku kalsoon tahay?
Waan ku kalsoonahay.
Hadda aad ugu fiirso.
Waan ku kalsoonahay go'aan.
Waayahay, ha loo tijaabiyo. Sacab ayuu leeyahay, su-aashaas uu saxay. Su-aasha labaad ee xisaabta ah ayaynu gudbi doonaa, fasalka 7B oo Xawaadlaha oo gelin damba.
Waay, su-aasha labaad ee xisaabta waxay odhanaysaa: remove the bracket and simplify the following expression. Remove the bracket and simplify the following expression: 2 into 2x plus 1 into plus 5. A, 3x plus 8. B, 4x plus 8. C, 4x plus 7. D, 10x plus 8.
Bismillaah, anigoo ah Mahad Maxamuud Muuse, ka socda Nuuraddiin, gaar ahaan Xawaale 7B. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxa weeyaan sida oo 4x plus 7.
C.
4x.
Soo taa calaamadsana ku hortaalo ma aha?
Haa.
Ma ku kalsoon tahay?
Haa.
Waa go-aankaagii ugu dambeeyey, waan ku tijaabiyaa.
Haa.
Waayahay, ha loo eego. Sacab ayuu leeyahay, su-aashaas uu saxay. Weli xisaabta ayaynu ku guda jirnaa. Su-aasha saddexaad ee xisaabta waxaa iska leh fasalka 7A oo Daloodha oo gelin dambe ah.
Waa hagaag. Su-aasha saddexaad ee xisaabta 7 a na noqonaysa su-aashoodii labaad, waxayna odhanaysaa: two parallel lines, A, never meet; B, meet; C, cross; D, meet and cross.
Wakhtiguna wuu kuu bilaabmay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu waa Barkad Cabdi Faarax oo ka socda galaaska 7 ee Daloodho. Jawaabtu waxay noqonaysaa ee never meets.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Haddaad khalada ka waran?
Waa la khaldi jiray su-aalihii.
Waayahay, hala tijaabiyo. Wuu saxay, sacab buu leeyahay. Su-aashii ugu dambeysay ee xisaaba ayaynu hadda gelaynaa, waxaana u leeyahay fasalka 7B oo Xawaadlaha oo gelin dambe ah.
Su-aasha ugu dambeysa xisaabta oo galaaska 7B na noqonaysa toodii labaad waxay odhanaysaa: converting 7.365 kilometer to meter is equal to, converting 7.365 kilometer to meter is equal to: A, 7.36 kilometer; B, 7,365 meter; C, 73.65 meter; D, 336.5 kilometer.
Wakhtiguna wuu ku bilaabmay. Wakhtigu wuu ku socdaa.
Su-aasha jawaabteeda.
Magacaaga?
Waa Khaalid Maxamed Faarax, ka socda galaaska 7B Xawaadle. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B.
B?
Ha.
Soo taa kuwa hor taale calaamadsan maaha?
Ha.
Ma ku kalsoon tahay inaan kuu taabto mise weli waad ka fekeraysaa?
Weli waan ka fikiraya.
Waayo, ka feker.
Waan ku kalsoonahay.
Oo fakarkaagii dambe iyadu ku kalsoonaaday inay tahay jawaabta rasmiga ah?
Waan ku kalsoonahay.
Ma kuu hubiyaa mise waan kuu hakiyaa?
Ma ii hubi.
Ha loo taabto. Sacab ayuu leeyahay, wuu saxay. Hubsiima ha la siistaa su awal may odhan jirin. Hadda waxaan u gudbi doonaa tarbiya islaamiya. Macalin alustaad Sheekh Macalin Mustafa ayaynu maadooyinkiisa u galnay. Su-aasha koowaad ee tarbiyada waxaa iska leh fasalka 7A oo Daloodha ah oo gelin dambe ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Haatan waxaan bilaabaynaa su-aalihii maadada التربية الإسلامية ee class 7 amba الصف السابع. Su-aasha koowaad ee maadada tarbiya islaamiya waxay sheegaysaa: إزهاق الروح البريئة وإراقة الدماء الطاهرة جريمة وتسمى. اختيارك كوباد قتل النفس، اختيارك لباد تحرير النفس، اختيارك صدحات تزكية النفس، اختيارك أفراد تطهير النفس.
Wakhtiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Cabdicasiis Maxamuud Cabdi, kana socda fasalka 7A ee Daloodho afternoon. Haddaan su-aashaas ku dayo waxa weeyaan A oo qatlu nafsiya.
Ma hubtaa?
Haa.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Waa go-aankaaga ugu dambeeyey?
Waa kay ugu dambeeyey weeyaan.
Ma kuu taabtaa?
Taabahay.
Waayahay, ha loo tijaabiyo. Sacab ayuu leeyahay, su-aashaas wuu saxay. Su-aasha labaad ee tarbiyada waxaa iska leh fasalka 7B Xawaadle.
Waxay sheegaysaa su-aasha labaad: ما يشد على الكسر من جبس أو أعواد ونحوها لأجل التداوي يسمى.
Ikhtiyaarka koobaad aljabiira, ikhtiyaarka labaad alcamaa'im, ikhtiyaarka saddexaad alkhuf, ikhtiyaarka afraad allusuuq.
Bismillaah, ana magacaygu yahay Cabdinaasir Maxamed Muuse oo ka socda galaaska 7B. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku daya, waa ikhtiyaarka koobaad oo ah aljabiira.
Ma hubtaa? Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Waan ku tijaabiyaa?
Hay, tijaabi.
Ha loo eego. Sacab. Waa tartankii ugu adkaa ee la ismari leeyahay. Waayahay, saddex su-aalood aan siiya su-aasha ugu dambeysa ee tarbiyada fasalka 7 ee Daloodho.
Su-aasha saddexaad ee ka mid ah su-aalaha maadada tarbiya islaamiya, su-aasha saddexaad waxay sheegaysaa: الذي يجوز له الفطر في رمضان ويطعم عن كل يوم مسكينا وليس عليه القضاء هو: اختيارك كوباد المسافر، اختيارك لباد المرأة الحائض، اختيارك صدحات المرضع والحامل، اختيارك أفراد الشيخ الكبير.
Waqtiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Muxiidiin Cumar Faarax, kana socda galaas 7 ee Daloodho. Haddaan su-aasha jawaabtii isku dhawo, D oo asheekhu lkabiir.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Waad ku kalsoon tahay?
Waan ku kalsoonahay.
Waan ku tijaabiyaa?
Ii tijaabi.
Ha loo eego. Sacab ayuu leeyahay. Waayahay, waxaa hadhay su-aal tarbiya ah fasalka 7B Xawaadle.
Su-aasha afraad ee u dambeysa su-aalaha maadada tarbiya islaamiya, su-aasha afraad waxay sheegaysaa: انهزم المسلمون في غزوة أحد بسبب فراغ. اختيارك كوباد كثرة المشركين، اختيارك لباض قلة المسلمين، اختيارك صدحات ترك الرماة مراكزهم، اختيارك أفراد عدم حضور الملائكة.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Daar Qabiib Ibraahim oo ka socda galaaska 7B. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa E.
Ma hubtaa?
Haa, waan hub.
Waad ku kalsoon tahay?
Ah.
Haddaad khalada ka waran?
Waa caadi.
Waayahay, ha loo tijaabiyo. Wuu khalday. Waa labadii su-aalood ama galaaska kasta laba su-aalood oo kasoo beegaya aan idhahday, waa laba maadadii ugu dambeysay ee carabiga ah, waana kuwii lagu kala baxayay haddii Rabbi xukmo. Su-aasha ugu horreysa carabiga waxaan siinayaa fasalka 7 ee Daloodho oo gelin damba, Macalin Mustafa.
Hadda waxaanu bilaabaynaa su-aalihii maadada alluga alcarabiya. Su-aasha koowaad ee maadada alluga alcarabiya waxay sheegaysaa: aljumlatu alismiya hiya aljumlatu alatii, ikhtiyaarka koowaad tabda'u biismin, ikhtiyaarka labaad tabda'u bificlin amr, ikhtiyaarka saddexaad tabda'u bificlin mudaaric, ikhtiyaarka afraad tabda'u bificlin maadi.
Waqtiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, anoo magacayga ku bilaabay Cabdifataax Cabdikariim Maxamed oo ka socda galaaska 7 ee Daloodho. Jawaabta haddaan isku dayo waxa weeye E oo waxa weeye tabda bismi.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Haddii saaxiibkii ka horreeyay waad arkayse.
May, waan hubaa.
Waayahay, ha loo tijaabiyo. Sacab. Waayahay, su-aasheedu carabiga ugu horreysay fasalka 7B Xawaadle.
Su-aasha labaad ee maadada alluga carabiya, maadada allugatu alcarabiya, su-aasha labaad waxay sheegaysaa: alkalimatu almuqaabila likalimati alkhawf hiya faraaq. Ikhtiyaarka koobaad amn, ikhtiyaarka labaad jubn, ikhtiyaarka saddexaad khushuuc, ikhtiyaarka afraad huduuʼ.
Waqtiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Muxsin Ismaaciil Cabdi, kana socda galaaska 7B, gaar ahaan gelinka dambe Xawaadle. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa ba oo jubniya.
Ba.
Waan ku kalsoonahay, waa go-aankayga ugu dambeeya, way jabayn kartaa.
Waayahay, wixii isaga israaciyey ha loo eego. Sacab ayuu leeyahay, wuu saxay. Malaha ninkaas si aanan ugu soo celcelin buu yidhi wax haba isuga raaci. Waayahay, su-aashii ugu dambeysay ee carabiya fasalka 7A oo Daloodhaa oo gelin dambaa.
Su-aasha saddexaad ee ka mida su-aalaha maadada tarbiya islaamiya, su-aasha saddexaad waxay sheegaysaa: كلمة مدارس هي في صيغة جمع ويكون مفردها اختيارك كوباد مدرستان، اختيارك لباد مدرسة، اختيارك صدحات مدرسون، اختيارك أفراد مدرس.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacayga oo ah Khadar Xuseen Xasan, ka socda galaaska 7 ee Daloodho. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa B oo madarasatuna.
Ma hubtaa?
Haa, si fiican baan u hubaa.
Ma D ba mise waa B?
B.
Waayahay, sootay ku taagantahay maaha?
Haa.
Ma inaga hubtaa?
Si fiican.
Oo go-aankaagu dambeeyey?
Haa, waa go-aankii ugu dambeeyey.
Waan ku tijaabiyaa.
Si fiican.
Ha loo eego. Sacab. Su-aashooda ugu dambaysa fasalka 8B Xawaadle gelin dambe oo su-aal carabi ah.
Su-aasha afraad ee u dambaysa su-aalaha maadada tarbiya islaamiya, cafwan, maadada luga carabiya. Su-aasha afraad waxay sheegaysaa كلمة الأجداد هي في صيغة جمع ويكون مفردها اختيار كوباد الاجتهاد، اختيار كلباد الجدد، اختيار كصدحات الجد، اختيار كأفراد الجديد.
Waqtiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu Rudaan Cabdi Daahir, waxaan ka socdaa dugsiga Nuurudiin qaybta Xawaale, gaar ahaan 7B. Jawaabta su-aasheedan isku dayo waa C.
C?
Ah.
Ma ku kalsoon tahay?
Ah.
Waan ku eegaa.
Ah.
Hadda galaaskaagana waad la socotaa?
Haye, eeg, waa caadi.
Ha loo tijaabiyo. Sacab ayuu leeyahay, su-aashana wuu saxay. Xoogaa yar ayaynu hakad galaynaa, waxaana kusoo dhaweynayaa maamulaha dugsiyada dhexe ee Nuuraddiin, Mr Cabdilaahi, si aan anigiyo guddida dib isugu noqono.
Waxaan rabaa inaan baraarujiyo su-aashii labaad ee ka mid ah. Fadlan hala aamuso, fadlan hala aamuso. Innagoo tix raacayna mabda u yaala tartamada oo ah in si cadaalad ah loo kala saaro dadka tartamaya, wixii saxa iyo wixii khalada in laga sheego madasha ay mudan tahay qofku inuu xaqiisa u qaato. Saa darteed waxaan arkay oo ii muuqatay su-aasha labaad ee la weydiiyey galaaska 7B ee ahayd su-aasha labaad ee maada luga carabiya. Su-aasha qaabdhiskeedu wuxuu ahaa alkalimatu almuqaabila likalimati alkhawf. Afar ikhtiyaar baa la siiyey. Alamn ikhtiyaar koowaad buu ahaa, ba wuxuu ahaa ikhtiyaarka labaad aljubn, jim wuxuu ahaa ikhtiyaarka saddexaad oo khushuuc, daal wuxuu ahaa ikhtiyaarka afaraad oo huduu. Ardayga u soo kacay galaaska 7B wuxuu doortay ikhtiyaarka labaad oo jubn ah. Ikhtiyaarka uu doortay sax ma aha, waa ikhtiyaar khalad ah. Ikhtiyaarka sax waxa weeye waa alamn. Haddaan macneeyo kelmadda amba statementka amba habdhiska su-aasha, waxa weeye alkalima almuqaabila, muqaabil macnaheed waxa weeye kasoo horjeed. Alkalima almuqaabila waa kasoo horjeed. Kelmadda la weydiiye waa alkhawf, kelmadda kasoo horjeedkeeda waxa weeye alamn. Ardaygaasi wuxuu doortay jubn, su-aashuna saasay khalad ku tahay. Waan aad baan uga xumahay.
Maamulaha ayaan hadda kusoo dhaweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle mar koowaad. Dhammaan baahiyaasha Ariel TV dhammaantood, macallimiinta, ardayda, waan wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaa inoo furmay tartankii gareedhada toddobaadka. Waa maalintii u horreysay. Insha Allah biidnillahi kariim si wanaagsan baana u dhammaaday. Intay noo hadhayna Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu saa iyo si ka fiican inoogu dhammeeyo. Maanta waxaa tartamay fasal 7B Xawaadlaha oo geli dambe ah iyo fasal Daloodho 7A geli dambe ah. Fasalkan soo baxay ee 7B wuxuu la tartami doonaa, tartan labaad buu yeelan doonaa. 7A, fasalka 7A ee soo baxay tartan labaad buu yeelan doonaa. Si marka hore waxaa loogu talagalay in tartankan labadan fasal lagu furo, kadib afar inamood isku soo hadhaan, toos isugu beegmaan, hal fasal baa saayidha. Markaa tartan labaad ayuu yeelan doonaa.
Insha Allah.
Ku saddexaadna uu yeelan doonaa hadduu soo gudbo, halka kuwa laba laba ka yeelan doonaan. Markaa haddii aan kusoo dhawaado dulucdii tartankeenna, tartankeenna wuxuu ahaa tartan in wax akhriska kor loo qaado iyo tayada iskuulaadka Nuurudiin in lagu baahiyo ay ka mid ahayd.
Tartankaa maanta waxaad moodaysaa inuu tartan adag ah. Runtii hal dhibicna waa lagu kala guulaystay. Qoladaa guushu raacday waan hambalyaynaya ee 7A. Qolada 7B laftooda dadaashay, iyaga laftooda waan bogaadinayaa sida quruxda badan ay tartanka uga qayb qaateen. Tartanku wuu inoo socon doonaa, waynu eegi doonaa insha Allah natiijada u dambeysa cidda yeelata iyo cidda koobka qaada tartanadaasi sideedaadka iyo toddobaadka ee socon doona bisha Ramadaan haddii Allahu idhaahdo. Waan bogaadinayaa dhammaan ardayda ka qayb gashay, kuwa tartami doona weli aan tartamin, kuwa soo tartamay hadhay iyo kuwa soo baxayba, dhammaan waan bogaadinayaa. Dhammaan ardayda dugsiyada Nuuraddiin oo dhanna hambalyaan u dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuu mahadsan yahay maamulaha dugsiyada dhexe ee Nuuraddiin Schools. Natiijada markii hore iyadoo hal lagu kala badiyey ayaa hadda waxa dhacday in su-aal labaad oo sax ahayd khalad guddida u saaraan. Natiijaduna waxay u dhacaysaa in laba lagu kala badiyey, taasoo noqonaysa in dugsiga ay 7A ee Daloodho uu garan waayey saddex su-aalood, macnaheeduna u dhigmaysa inuu gartay 11 su-aalood. Fasalka 7B oo saaka isagoo tartanka ka hadhay wuxuu khalday shan su'aalood, wuxuuna saxay sagaal su'aalood. Sidaasna waxaa ku badiyey, guushuna ku raacday fasalka 7A Daloodho gelin dambe. Sacabka. Waxaanu leenahay ee 7A sabanada kale iyo halkaad kala martaan ayaanu eegi doonaa. Qolada saaxiibada ee saaka qulqushayna waxaan leeyahay garabkiina nabad taga, iskuulkiinnii ku nabad hoyda. Ee tartamada dambe iyo sanadada kale ayay insha Allahu tacaala idinkoo aydha ayay noo ahaan doontaa. Barnaamijka waxaad kala socoteen telefishinka Ariel, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raage Sudaysiya. Waa filim qaadistii Cabdiraxmaan Daacad, Kamaal Siciid Bile Maasim waa farsamada qaybta databaseka iyo sound systemka ee codka waxaa inoo fadhiyey Injineer Maxamed Ismaaciil Cabdi ee Morgan. Waxaana sidoo kale u mahad celinaynaa guddida sharafta leh ee tartanka garsooraysay ee macallimiintiina ah. Sacabku miyaanay lahayn? Maamulka telefishinka Ariel iyo maamulka dugsiyada Nuuraddiin ba waan hambalyaynaynaa. Tan iyo intaan barnaamijkan lamid ee ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacaaniyo hadaf baa la yeeshaa, sida hadka duula marba heer la jooga, higsigaaga awgee waa loo hayaama, higsigaaga awgee waa loo hayaama, sida ruuxa raaday hirdiyayso gaajadu oon haynin hadhimiyo waxabee la quuto, hadhgalaynin